Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen haweenka beesha Subeer Awal ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasibadan oo ay taageero mugiya miisaan loogu muujinayeen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana loogu diyaargaroobayey ololaha iyo sidoo kale doorashooyinka foodda inagu soo haya, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer qaran iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasibadan ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Maxamuud Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah haweenka dhallinyarada ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay ka xog warrameen taageerada mug iyo miisaan kale ee ay u hayaan.
Munaasibadan caawa ay noo soo agaasimeen hablaha Subeer Awal ee magaalada Berbera oo ah xaflad lagu dardargelinayo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera. Waxaan leeyahay Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, musharaxa xisbiga Kulmiye ha guulaysto, madaxweynaha Somaliland mar labaad ha soo noqdo, ha guulaysta Kulmiye, idinkuna guulaysta.
Waxna aan hakranaynin. Waxaan halkaa ka caddaynaya inamadii naga tegey ee tokaya ahaa, insha Allah waa iska soo noqonayaan. Dadkoodu waa kuwan, soo maaha? Soo kuwan maaha? Soo noqda baanu leeyahay, soo noqda. Dhiiguma biyaa, dhiiguma biyaa. 2017-kii intii aynu codka ku helnay in ka badan baynu ku helaynaa, waan hubaa. Waa inaynu sabaabulnaa.
Inaan dumarka Subeer Awal aan ku dhiirigeliyo inay Kulmiye u codeeyaan. Waan ogay Kulmiye badan dhiiggiina waad u shubteen, dheecaankiina waad u shubteen. Siday wada ognahay, markaynu nahay dumar, codka waxaa ugu badan ay bixiya waa dumar iyo carruur. Aad waxaynu ku dadaalaynaa inaynu u dhiiggeena ugu shubno Kulmiye.
Aynu inagu dooranaynaa, u soconnaa ee hadafkeenna dhabtaah yahay waa Kulmiye. Nin been sheegay iyo nin khiyaali ku dhaqmay iyo nin riwaayada matalay inagu kuma jirno. Beesha Subeer Awal waxay u taagan tahay, codkeeda quruxda badan ugu deeqaysaa, goobta u taagan tahay Aabba Muuse.
Waxaan maqlay dhaliilo fara badan oo gobolka Saaxil looga gudbiyey inuu Saaxil ururo kale u digarogtay, laakiin waxaan leenahay taaliqa oo qaata, Saaxil waa Kulmiye, Saaxil waa Kulmiye, mar walba Saaxil waa Kulmiye. Ma dhici karta Saaxil marnaba inuu urur kala noqdo.
Gobolku waa gobolkii Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hamoodina hadday cidi marti ku soo gasho in codka laynaga leeyahay. Codka innagaa leh, waa Allaa siiye kadaa siigada. Waxaan leeyahay haybad waxaa ku leedahay xusbiga Kulmiye, haybad waxaa ku leedahay xusbiga Kulmiye, waana lama huraane hagarlii u soo soco.
Amaan bacdi, waxaan leeyahay Kulmiye horta waa Kulmiye. Kulmiye reer Saaxil caawa isbaran maayaan. Kulmiye reer Saaxil hana isu yaqaaneen. Waxa laga filaya laga filan karana waa la yaqaanaa. Way ku guulaysteen tii hore, doorashadii hore. Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka weyn, codkiisa oo hagarlamaynu miiskaa saaray. Gobollada Somaliland innagaa ugu cod badnayn marka loo eego gobol gobol, innagaa ugu cod badnayn. Maantana tii iyo tu ka badan, laba laab, saddex laab. Weliba markaa ficilka maanu aqoon, qadiyadda maanu aqoon, qabyaaladda maanu aqoon, waa dar Ilaahay baanu u soconay. Maanta waa nala baray oo waa nala tusay oo waa la isu abtiriyey oo nin walba wuxuu doonu ku hadlay.
Waktigu hadalkoo gaaban, waxaan leeyahay maanta isma dad maanta lagu xisbiga Kulmiye uu ku gorgortamayo beelweynta Saaxil degan. Miyaa lagu gorgortamayaa? Codkeenu waa halkee? Codkeenu waa.
Innaga inoo bixi maayaan heese cay, waxa inoo baxaya heese halgana, waxa inoo baxaya heese dhiirigelina, waxa inoo baxaya heese waxqabada oo uu qabtay xisbiga Kulmiye. Been wayna garxaanaan. Waxaan leeyahay oo uga faa'iidaysanaya inamada gobolka Saaxil u dhashay eele, waxaanu keenaynaa isbeddel. Isbeddelku waa maxay horta? Isbeddelku waa maxay? Shalay miyaynaan joogin? Maxaa u qabateen Berbera? Ma maantaa dhalateen? Ma maantaa Berbera usoo dhalateen? War waynu iswada garanaynaa. Sharafta iyo karaamada ha ka tegina, beenna ha u sheegina. Saaxil way idin wada garanaysaa. Baarlamaan baa ku jirteen, xildhibaanna ahaydeen, wasiirra ahaydeen, maxaa u qabateen?
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabaddaasi, waxaana ay bogaadiyeen haweenka beesha Subeer Awal ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaana sida ay diyaarka ugu yihiin in ay ka qayb qaataan diyaar garowga ololaha doorashooyinka fooda inagu soo haya.
Waxaynu isugu nimi oo ah idinku fikirkan iyo aragtidan baa lahaydeen hablaha Subeer Awal ee Berbera in aynu dib isu abaabulno dagaalka doorashada oo aynu laab xaadhannahay oo aynaan cidna ciil u qabin oo aynu nahay reerihii talada loo daba fadhiisanayey ayaynu madaxweynaha dib u dooranaynaa.
Haddii Alla ka dhigo, xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland reer ku faani maayaan. Wuxuu ku faanayaa Kulmiye waxqabad. Kulmiye wuxuu ku faanayaa maxay? Kulmiye muxuu ku faanayaa? Waxqabad buu Kulmiye ku faanaya. Kulmiye dekadii ma dhisay? Waa dekadii Kulmiye ma dhisay? Kulmiye waddadan aad gamayso markaad Hargeysa ku sii socoto ma dhisay? Tii Burco qaybna la gamayo, qaybna la soo yaro jeedaa ma socotaa? Kulmiye horumar firiisoonkii ma dhammaaday? Madaarkii Berbera ma dhammaaday? Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse dekaduu dhagax dhigay oo madaarkuu dhagax dhigay oo firiisoonku xadhigga ka jaray. Ninkii wax kala doonaya de garan mayno.
Annagu codka waxaanu ku doonaynaa si wanaagsan oo akhlaaq leh oo deggan oo wanaagsan ayaanu dadka wax ku weydiisanaynaa. Nin ila teetala oo layr jiif caaqil ah oo jiifka maxaan idhahdaa ciro ah ayaa wuxuu yidhi, maxaan idhahdaaye, waar waxaa la diidan yahay, arrimaha la yaabo ayay ka mid tahay la xasuusto, waar waxaa la diidan yahay Muuse Cabdalle ayaa la diidan yahay. Markaa waxa weeyaan waa inaynu madaxtooyada weerarnaa. Inagu madaxtooyada weerari mayno, cidna caayi mayno, cidna uhanjabi mayno. Inagu si wanaagsan baynu codka kaga doonaynaa. Somaliland oo dhan baynu ka doonanaa codka.
Waxaa maalmahanba ama wiiganba gobolka Saaxil ama degmada Berbera joogay, waxaa joogay niman deegaankaabaa joogay oo ugu yaraan dhowr iyo 40, dhowr iyo 50 ah. Dhammaantood waa niman la tijaabiyey oo xilal ka soo qabtay qarankan. Waxay maanta leeyihiin isbeddel bay leeyihiin. Isbeddelku ma kursi la fuulaabaa? Isbeddelku ma kursi la fuulaabaa? Isbeddelku soo maaha qaranka in wax laga qabto? Nin kastoo maanta halkan joogo cod doonaya ama cod u doonaya xisbiga Waddani waa nin la soo tijaabiyey, waa nin la garanayo wuxuu qabtay, wuxuu galiyo, wuxuu gudo. Runtii waa ku mahadsantihiin inaad maanta tidhaahdeen safaari doonta, annagu waxaan u codaynaa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin.
Iyadoo caawa halkan aynu Berbere joogno, tirada haweenweynaha ee halkan jooga ee reer Berbere ah ee u dhaarsan inay xisbiga Kulmiye dhexda u xidhaan, soo xisbiga Kulmiye ku dhaadan mayno? Soo xisbiga Kulmiye dhexda u xidhan mayno? Walaalayaal, waxaa inta ugu badan layna maqashiinayaa hadallo xanaf leh, waxaa layna maqashiinayaa hadallo kala gur leh, waxaa layna maqashiinayaa hadallo yaayaqsiyo leh. Maalin dhoweyd oo Hargeysa aan joognay ayaa mid ka mida walaalaheenna yaacay ee xisbiga Waddani u yaacay Ee shalay Kulmiyeynala ahaa ayaa waxaan weydiiyey, waa reer Berbera, waa Kulmiye, waan aqaanaaye, markaad u tagtaan maxaad u sheegtaan? Walle inaanan been ka sheegayna, wuxuu igu yidhi, waxaannu keliyan u sheegnaa waa cuqdad, waa cuqdad aanu kala dhex dhigayno Subeer Awal oo aannu Sacad iyo Ciise isku dirayno. Ma dad la isku diri karay nahay? Ma dad wax loo kala sheegi karay nahay? Qofka cuqdadda wadaa isagaa ku noqoto, qofka kala qaybinta wadaa isagaa ku noqoto. Isku duubnidaynu wax isugu nahay, isku duubnidaynu ku guulaysanaynaa.
Waxaynu ku sii dhowaanaynaa oo aynu ku sii siqaynaa doorashadii iyo kaambeynkii. Maalmo kooban baa kaambeynkii inooga hadhay, waana la isbaran doonaa. Horena waa la isu yaqaanay, soo maaha? Doorashada soo socota natiijadeeda idinkaa sii go'aamiyey. Haddaad tihiin haweenweynaha iyo bulshada gobolka Saaxil, markii uu halkan madaxweynuhu inagu soo maray safarkii guusha ee uu ku maray guud ahaanba dalka, waa kii halkan ka bilaabay. Soo dhoweyntii halkaa aynu ka bilaabnay ilaa maanta way socotaa, ilaa maanta, soo maaha? Taasaa muujisay natiijada doorashada soo socota. Waxaad ka warhaysaan halkan maanta xusbigii mucaaridka ahaa baa yimi. Ha iska yimaadaan oo ciduma diidanaa, laakiin dadkay wateen, intii ay wateen ay la yimaadeen unbaa la socotay, soo maaha? Markii xafladdu dhammaatayna halkiibaa lagaga dareeray, wixii bas raaci karayana wuu iska noqday, soo maaha? Innagu laakiin meel cid kama doonanno, innagu innagaa isku filan, soo maaha? Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay idinka oo fura u ah haweenweynaha Somaliland. Fura waxaad ugu noqonaysaan madaxweynaha mar hadday haweenkiisu la socdaan. Ilaa waxaa la odhanayaa haweenkiisii ma wataaye, kuwa kalena waa soo raacayaan. Markaa furihii baad tihiin, idinka ayaa furihii ah.